Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintaan iisoo gudban jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosan iniiga imanayana waa shaashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doonaa hadduu Rab raalli ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararkeena ugu door koronle aad ku daawan doontaa intaynu baahinteena warad ku guda jirna iyagoo faahfaahsan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay hogaanka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Shil baabuur oo ka dhacay galbeedka magaalada Berbera oo sababay dhimashada saddex ruux. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo lala beegsaday goobo ganacsi. Baarlamaanka dalka Kenya oo ansixiyey in 1000 askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee Kenya la geeyo dalka Haiti. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirno iyagoo faahfaahsan aad maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegey dalka Ukraine oo xaalad dagaal muddo ku jiray. Hogaanka mucaaradka ee dalka Israel oo ku baaqay in si deg dega xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyadoo lasoo dhisayo dowlad cusub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roona. Hase haatim kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.